Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay meel kasta oo aad joogtaanba. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 8da bisha 12aad sannadda 2020-ka. Kusoo dhowaada warbixin kooban oo aanu ku eegayno dhinaca iyo dalalka Itoobiya iyo Suudaan oo haatan xaaladoodu ay qarka u saaran tahay iska horimaad in uu ku dhex maro deegaamada dhaca xadka dalalkaasi ay wadaagaan oo ciidamada dalka Suudaan ay isku sii fidinayaan. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo dalka Suudaan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga ee dalka Suudaan ay dhul ballaaran la wareegeen maalinnimadii shalay ahayd. Dhulkaasina waxaa qayb uu ka yahay dhulkii horey ay dowladda Itoobiya ciidamadeeda ama maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaaradu ay ugu sugnaayeen, balse dalka Suudaan uu si rasmiya u lahaa, dowladda Itoobiyana ay horay u aqoonsatay. Waxaa goboladaasi ama gobolkaasi oo lagu magacaabo Alqardaafi uu ka mid ahaa deegaamo ay dalka Itoobiya iyo weliba dalka Suudaan ku muransanaayeen, balse ugu dambayntii ay dowladda Suudaan aqbashay dalkaasi ama gobolkaasi in lahaanshihiisa ay iska leedahay dowladda Suudaan, si rasmiya si ay diiday in ay oga kacdo iyada oo kolba weji horle la soo baxaysay. Maamulka kumeelgaadhka ah ee haatan dalka ka Suudaan ka dhisan ayaase ugu dambayntii waxa uu goostay in guud ahaanba dhulka ka maqana dalka Suudaan uu xoog ku soo ceshado, waxaana ciidamada dalka Suudaan ee militarigu oo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo militari oo ay dib ugula wareegayaan guud ahaanba deegaamadii ay ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadkoodu ku sugnaayeen, kuwaasi oo ay dowladda Itoobiyana si sharciya u aqoonsanayd in ay yihiin qayb ka tirsan dalka Suudaan, balse ay diiday in ay ka baxdo. Meelaha ay haatan ciidamada dalka Suudaan sida rasmiga ah ula wareegeen ayaa waxaa ka mid ah amaba safka hore kaga jira marka laga yimaado deegaamadii hore ee gobolka Alfashaqa ama dhul beereedka Alfashaqa loo yaqaano, ayaa haatan dhulka cusub ee ay la wareegeen ciidamada dalka Suudaan, saxaafadooduna ay sida rasmiga ah u baahiyeen, ayaa waxaa ka mid ah dhulka lagu magacaabo ama magaalooyinka ama deegaamada lagu magacaabo Alkurdish, Alkhoryamis, Barkat iyo weliba Nuureyn, iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Tayaara. Dhulkani waxa uu isugu jiraa dhul beereed iyo weliba dhul buuro ah oo sidoo kale isaga naftirkiisu ah dhul ku wanaagsan dhinaca beerashada. Deegaamadani dhammaantoodba waxaa ku sugnaa oo horay u joogay ciidamo ka tirsan ama maleeshiyaad ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo iyagu in muddo aba si sharci darraa ugu sugnaa, waxaana ay maleeshiyaadkaasi iyo weliba ciidamo militariya oo Etoobiyaani ay ku dabagabadeen heshiis 26 sano ka hor ay isla gaadheen dalalka Suudaan iyo Itoobiya, kaasi oo dhigayay in dadka beeralayda ah ee ku dhaqan deegaamadaasi ee beeraha ka tabcada ay qayb ka noqdaan dad ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada oo deris la ah. Taasina aakhirkii waxa ay noqotay in ayba sheegtaan Itoobiyaanku dhulkaasi inay iyagu leeyihiin. Dhulkani ma aha markii ugu horreysay ee ay Itoobiyaanku sheegtaan, marar kala duwan ayaa sidan oo kale ay horay ugu sheegteen, waxaana dhowr goor ku dagaalamay ciidamada dalalka Itoobiya iyo weliba Suudaan. Tusaale ahaan, horraanta sanadihii toddobaatanaadkii waxaa dagaal khadhaadh, aan idhaahday siddeetamaadkii, waxaa dagaal uu dhex maray ciidamadii Dergiga ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba ciidankii dowladda Suudaan ee xilligaasi, waxaana ay ku dagaalameen deegaamada haatanba ay la wareegeen ciidamada dalka Suudaan. Aakhirkiisa waxaa heshiis uu dhex maray xukuumaddii uu hogaaminayey Meles Zenawi iyo weliba dowladda dalkaasi Suudaan, taasi oo horseeday in labada dhinac ama dhinacyada Suudaan iyo Itoobiya ay is-afgarad ka gaadhaan. Si ay dooniba ha noqote ee kooxda haatanna dalkaasi aan idhaahda Suudaan gacanta ku haysa ayaa waxaa mar kale ay goosteen in ay si rasmiya u soo ceshadaan deegaamadooda, waxaana ay cagta mariyeen maleeshiyaad kala duwan oo ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, kuwaasi oo ku sugnaa deegaamo ballaadhan ah oo ka mid ah deegaamada labada dhinac ay isku haysteen, balse dalka Suudaan ay Itoobiya u aqoonsan tahay.
Waxaa jira meelo ayna Itoobiyaanku u aqoonsanayn dalka Suudaan, balse deegaamada haatan ay la wareegeen gebi ahaanba Itoobiyaanku waxaa horay ay ugu aqoonsadeen dalka Suudaan. Sidaasi oo jirta ayaa haddana waxaa ku dhaga adeygay in ay ka baxaan, amaba waxaa ka dhaga adeygay inay ka baxaan dadka ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada ee iyagu dhulkaasi ku dhaqnaa amaba loo oggolaaday in ay beeraha ka tabcadaan, balse aanay wax saameyna ku yeelanin kadib markii ay ishubeeyeen. Haddii aan soo qaadano deegaamada kale ee cusub ee ay la wareegeen ciidamada dalka Suudaan ayaa waxaa ka mid ah deegaamo badan oo ka mid ah gobolka Alfashaqa ama deegaanka Alfashaqa ee dhulbeereedka ah, kaasi oo ay ku muransan yihiin labada dhinac. Balse deegaankan kale ee haatan aan ka warramaynay ee lagu magacaabo ama maxaanku yidhaahdaa to magaciisa la yidhaahdo, waa gobol isagu yacni aan ka mid ahayn Alfashaqa ama Alfashaqa ayuu deris leeyahay. Gobolkani waxaa lagu magacaabaa Alqadaarif, waana gobol ballaadhan oo deegaamo ka mida ay haysteen maleeshiyaadka Axmaarada. Dadka ku dhaqan deegaamadaasi waxaa xusiisin mudan in ay ka mid yihiin dad Soomaali ah oo maxaanku yidhahdaa to marka aad gasho bulshada ku dhaqan gobolkaasi Alqadaarif la yidhaahdo waxaa qayb ka ah dad Soomaali ah. Dadkaasi Soomaalida ah iyo dad badan oo kale oo Carab iyo isugu jira Afrikaanba waxa ay degeen gobolkaasi amaba ay ka mid noqdeen bulshada gobolka Alqadaarif ku dhaqan xilligii Cusmaaniyiinta, oo sida la sheegay ay dadkaasi ka mid ahaayeen ciidamadii khaliifada ama khulaafadii Cusmaaniyiinta ayay qayb ka ahaayeen. Waxaana markii dambe ay noqdeen dad rasmiya oo halkaasi wax ka degan, laakiin bulsho ahaan loo yaqaano bulshada Soomaalida. Waxaa ka mid ah dad ka soo jeeda Libiya, dad ka soo jeeda Chad, dad ka soo jeeda Ghana, dad meelo kala duwan ka soo jeeda. Waa gobol yacni dad immigranti ah ama dadka maaragtay aan dalka Suudaan originally u dhalanin ay ku badan yihiin amaba ay degan yihiin, laakiin asal ahaan ka tirsan dalka Suudaan. Sida ay dooniba ha noqoto, qaybo ka mid a gobolkaasi ayaa si rasmiya ay ula wareegeen ciidamada dalkaasi Suudaan. Sargaal u hadlay ciidamada militariga dalka Suudaan oo lagu magacaabo Maxamed Abubakar ayaa waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidamada militariga ee dalka Suudaan ay yihiin kuwa lagu sugayo xuduudaha rasmiga ah ee dalka Suudaan, si rasmiyana haatan ay dowladda Suudaan ula wareegayso dhammaanba dhulka sharciyan iyadu ay leedahay ee sida sharci darrada ah ay ku joogaan ciidamada dalka Itoobiya iyo weliba maleeshiyaadka kala duwan ee ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Waxaana uu sheegay in haatan uu dhammaaday gebi ahaanba qorshayaashii diblomaasiyadeed ee la doonayay in xal waara lagaga gaadho muranka dhinaca xuduudda ee u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Maxamed Abubakar waxa uu sheegay in ay dowladda Suudaan muddaba ka dhursugaysay dalkaasi Itoobiya maamuladii kala dambeeyey ee soo maray in ay u hoggaansamaan fuliyaanna heshiisyadii ay isla gaadheen ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi iyo xukuumadda Suudaan. Waxaase uu sheegay in gebi ahaanba dowladda Itoobiya aanay wax tallaabo ah horay u qaadin iyada marka loo fiiriyo fulinta heshiisyadii ay isla gaadheen dalalka Itoobiya iyo Suudaan, taasina ay dowladda Suudaan ku kaliftay in ay markan qaado tallaabo iyada iskeeda oo ay dib ugu soo ceshanayso guud ahaanba deegaamada ka maqan. Dowladda dalkaasi Itoobiya iyada si rasmiya ugama aanay hadlin waxa ka socda xuduudda u dhaxaysa ama deegaamada lagu muransan yahay ee ay ku muransanaayeen dalalka Itoobiya iyo Suudaan. Waxaana muuqata dowladda dalkaasi Itoobiya in ay garabsan tahay gardarrada iyo weliba joogitaanka ay joogaan maleeshiyaadka qoomiyadda Axmaaradu in ay tahay mid dulmiya ama mid gardarro ku dhisan, sidaas daraaddeedna aanay dowladda Itoobiya haatan uga hadlin. Inkasta oo ay suuragal tahay Itoobiya in ay iska dhagamarinayso ayna doonayso inay murankeeda soo celiso kadib marka ay ka soo jeesato khilaafka ama dhibaatada haatan ka aloosan dhinaca iyo deegaanka Tigreega, oo aynu ogsoonnahay in uu xuduud la leeyahay dalka Suudaan. Waxyaabaha ugu badan ee Itoobiya walaaca ay ka qabta ayaa waxa ay tahay in ciidamada dalka Suudaan ay howlgallo ka bilaabaan xuduudaha dhaca deegaanka Tigreega, halkaasi oo dad badan oo qaxootiyu ay ka gudbayaan xuduudda, kuwaasi oo ay ciidamada dalka Itoobiya celiyeen.
Waxaana marka cabsida ugu badan ee Itoobiya ay tahay, iyada oo ay maleeshiyaadka ama ciidamadii maamulka Tigreegu aanay ka fogeen xuduudaha, in maxaanku idhahdaa ay culays soo saaraan ciidamada Suudaanna xuduudda dhinaca Tigreega, taasi oo keeni karta in uu isku dhac dhex mara labada ciidan, kadibna ay halkaasi ciidamada Tigreegu ka faa'iidaystaan, kadibna ay la wareegaan deegaamo dhaca xuduudda dalka Suudaan, taasi oo u sahli karta kooxda TPLF iyo weliba maamulka Tigreega in ay helaan meelo ay u soo maraan agabyada kala duwan ee ay uga baahan yihiin dalalka deriska ah ama dalalka ay xidhiidhka la yeelanayaan, gaar ahaan dalka Masar oo la aaminsan yahay haddii uu helo fursad uu wax u mariyo maamulka Tigreega in uu hub iyo agab iyo weliba saanado kala duwan uu gaadhsiin lahaa. Balse haatan ay dowladda Itoobiya oo ka taxadaraysa ay xidhay xuduuddii ay la wadaagtay dalka Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada dalka Suudaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay dib ugu soo ceshanayaan deegaamo ay dalkaasi Itoobiya ciidamadooda iyo weliba maleeshiyaad ay ku sugnaayeen, kadib muddo 26 sano ka hore heshiis ay gaadheen dowladda Itoobiya iyo dowladda Suudaan oo dhulkaasi loogu talagalay in dadka shacabka ah ee deegaamadaasi ku dhaqan in ay ka wada faa'iidaystaan inta xal rasmiya laga gaadhayo. Sidoo kale deegaamo waxaa jira ay Itoobiya u aqoonsatay dalka Suudaan in ay leeyihiin, balse ay maleeshiyaad Axmaara ah ama ciidamada maamulka Axmaaradu ay ku sugnaayeen, iyaga oo maleeshiyaadkaasi ay gebi ahaanba ka dhaga adeegeen in ay ka baxaan dhulkaasi ay dowladda Suudaan leedahay. Balse dowladda Suudaan ayaa ugu dambayntii qaybihii ugu dambeeyey ee deegaamadaasi, gaar ahaan gobolka Alqadaarif, waxa ay la wareegeen maalinnimadii shalay ahayd ciidamadoodu, halkaasi oo ay dowladda Suudaanna sargaal u hadlay uu sheegay si rasmiya inay ula wareegeen dhammaanba deegaamada ka tirsanaa gobolka Alqadaarif ee dhaca xuduudda gobolka Axmaarada iyo maxaanku idhahdaa dalka Suudaan, kaasi oo uu sheegay muddo dheer inay ka dhur sugayeen ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo maleeshiyaadkoodu in ay ka baxaan ka hor inta aan Suudaan lagu khasbin in ay qaado tallaabo milatary. Balse haatan tallaabada ay qaaday waxa uu sheegay Cornel Maxamed Abubakar oo ka mid ah saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysay inay u qaadeen duruufta mid ay keentay oo ay ku khasbanaadeen in ay tahay, ayna haatan dhulkoodii xoog ku soo ceshadeen, isaga oo sheegay dhammaanba deegaamada kale ee ka maqan dalka Suudaan in ay iyagana sidaasi si lamida ay uga maaragtay soo ceshanayaan Itoobiya. Waxaana intaasi uu ku daray in kaste oo ay Itoobiya xidhay albaabkii diblomaasiyadda iyo wadahadallada ee dhulkaasi lagaga baxayay, haddana dowladda Suudaan mar walba inay diyaar u tahay wax walba in aan lagu xallinin xoog ee lagu dhammeeyo wadaxaajood iyo miiska dushiisa. Dowladda Itoobiya ayaan iyadu si rasmiya weli ooga hadlin dhulkaasi ay dowladda Suudaan sheegtay in ay kala wareegtay maleeshiyaadka iyo weliba ciidamada maamulka Axmaarada, kuwaasi oo ay taageerayaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Ilaa iyo haatanna wixii ka soo baxa labada dhinac si rasmi ah ayaanu idinku soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, iyadoo aynu ogsoonnahay Itoobiya in ay ku mashquulsan tahay mashaqada iyada dhexdeeda ka aloosan, taasi oo ay haatan xaaladdu u muuqato marba marka ka dambaysa in ay sii luga fidsanayso oo dhibaatada ama mashaqadii siyaasadeed ee gudaha Itoobiya ka taagnayd in ay sii ballaaranayso, iyada oo dhinaca siyaasaddana haatan ay muuqato Axmaarada iyo Oromadu in ay fooda iskula jiraan, sidoo kalena qoomiyadihii kala duwanaa ee Itoobiya midba midda kale ay ka shakisan tahay. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa la dhihi karaa Itoobiya uga gaabsatay amaba ay ilaa iyo haatan waxayna uga hadlin walaaca ama maaragtay dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda xuduudda ay la wadaagto dalka Suudaan. Si kasta.